Waa mahadsantahay, weriye Maxamed. Runtii marka siyaasadda la joogo waxay u baahan tahay qofka niyad ahaan iyo damiir ahaan iyo maskax ahaan inuu ama baahi u qabo, passion uu jiro ama rabitaan siyaasadeed uu jiro. Waa midda labaade inay jirto aqoon uu qofkaas bulshada uu wax ugu soo kordhin karo. Waa midda saddexaade inay jirto qofkani inuu haysto wax ka baxsan siyaasadda oo markiisa hore uu nolosheeda ku maareyn jiray. Runtii marka dhallinyarada Soomaaliyeed maanta la fiiriyo, waxa ugu badan ee maanta culayska ku haya waxay tahay in noloshii ay la harjadayaan. Qaarkood hadday aqoon yeesheen, opportunitygii ay shaqo ku heli lahaayeen aysan meesha oolin. In ay marka siyaasadda ku biiraan oo ay campaign gareeyaan oo ay qarash ku bixiyaan waxaa muuqata inaysan u fududeen. Marka siyaasaddu weliba markii Soomaaliya ay joogto maanta waa mid ugu fudud oo la isticmaali karo ama lagu biiri karo, laakiin in lagu biiraa waxay u baahan tahay qofkii in wax badan uga tanaasulo siyaasadda darteeda. Waayo maanta xisbi gooniya ma jiro, siyaasad gooniya ma jirto. Inaad xildhibaan raadsato ma ku xirna inaad wax gaara iyo form gaara aad buuxiso. Inaad dowladda dhinac uga biirto kuma xirna in bahalkii aad haysato wax gaara oo dowladda kugu xulanayso, laakiin waa in qofka markaas siyaasadda ku jira dadka uu saaxiibka leeyahay ama dadka colleaguegiisa ah ama dadka isku aragtida yihiin in uu soo dhawaysto un. Marka waxaan dhihi karaa siyaasadda maanta dhallinyaradu kaalin way uga bannaan tahay marka la fiiriyo. Waddankuna waa waddan aad u baaxad weyn, positionada iyo siyaasaddana marka la fiiriyo waa wax aad u tiro badan oo ma ahan wax un dowladdu. Waxaan fiirinaa annaga waa laba shay ama saddex shay: yaa madaxweyne noqonaya, yaa wasiir noqonaya, yaa xildhibaan noqonaya. Laakiin dowladnimadu intaa way ka ballaaran tahay, intaa way ka macno badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyaradu ma u malaynayo maanta hadday dowladda u doontaan position ama positionada dowladda oo hadda ilbaxnimadu ay maraysaba in la yidhaahdo yaa waxaas aqoon u leh iyo tartan imtixaana loo gelayaa. Waxaan isleeyahay dhalinyaradu sanadba sanadka ka dambeysa fursadoodu waa soo baxaysaa haddii ay waktigooda gaaraan.
Aad iyo aad. Dabcan marka la joogo masraxa siyaasadda aad ayuu u adag yahay in fursad weyn ay dhalinyaradu u siiyaan dadka siyaasiyiinta ah in ay qayb ay ka noqdaan dhalinyarada daljooga ah oo qorax joog ah oo in badan u og wax ka dhacayo gudaha, waxa kusoo koraya, wax ka go'ay intooda badaniba og. Waxaa fursadaha ugu badan qaataa dadka ka yimaada qurbaha oo kale. Ninka siyaasiga dee meeshuu ka yimi oo horaan hore isaga qurbaha ka yimi. Marka si marka loo eego, ma la oran karaa way saameyn kartaa daayarta maanta dalka wax ku baranayso, joogto, habeeni maalin wax ku dhacayaan?
Runtii siyaasaddu Soomaalidu waxa ay ku shaqaysaa waa barti yaqaan. Ninka siyaasiga ah waa qof waxa uu yaqaana ay tahay in uu dadka uu saaxiibka la yahay ama dadka markaas uu isleeyahay waa fahmi kartaa ama waxay buuxin karaan ayuu siyaasiga inta badan ka fikiraa. Waxaan xasuusanaa dowladihii soo maray inay qurba joog u bataan waxaa keenaysaa marka madaxweynaha la doorto, madaxweynuhu hadduu ka yimid waddan gaara ama dal gaaroo diaspora uu ahaa, waxaa dhacaysa in siyaasadda sanadkaas ama inta xilka uu haayo inay u bataan dadka gobolka uu ka yimid ama waddanka uu ka yimid ka socda. Waxaad arki kartaa marka ra'iisul wasaare la doorto in ay isku imaanayaan golo wasiiro oo inta badan isku wadamada ay ka yimaadeen ay isku hal qayb yihiin. Marka siyaasigu ma fiirinayo, okay, siyaasaddii waad ku guulaysatay ama ra'iisul wasaaraad noqotay ama madaxweynead noqotay, yaa mudan meeshan in la geeyo ama sidee dadka loo kala xulaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dadkii aan fursada haysan inuusan xoogga saarine inuu xoogga saaro dad uu mar yaqaanay ama ay isku xaafad ahaayeen ama ay isku jiil ahaayeen. Waana wax iska waaqica oo inta badan lagu dhaqmo oo qofka kambanigiisa qofka ka tirsan ayuu inta badan soo dhaweystaa. Marka siyaasiyiinta Soomaalida waxa ay fiiriyaan yaa ummaddu ay bahalkii ama taqaanaa ama ugu yaraan yaan isku dhowna oon saaxiib nahay. Mana jiro wax kale oo criteria oo lagu soo xilanayo in wasiir la noqdo, in jago laga qabto dowladdu. Kuma xirna specialist gaara, kuma xirna takhasus gaara.
Kuma xirna experience gaara, kuma xirna waddan gaar oo laga yimid, laakiin waxay ku xiran tahay qofka markaas hayo dadka uu keensado. That's why waxaa arkaysaa marka dowladda ay timaado in dowladdii ku horreysa waxaa loo xil shaqaalaysiisay ay meesha ka baxayaan, oo dowladda cusub ay timid ay tiim cusub la imaanayso. Markay tiim cusub la timaadana, marka mandatekeeda uu dhaco oo dowlad cusub haddana ay timaado, tiimka hore ayagana ay meesha ka baxayaan. Taas waa mararka qaar aan ku arkayno magaalada wasiir hore oo wasaarad iska hayso oo dowladdiisii ay dhacday, xildhibaan hore oo aan hadda waxba haynin, agaasimo hore oon waxba haynin. Marka waxaa muuqataa maalin walba inay imaanayaan jiil cusub, waxa keenayana inay tahay dadka markaas dowladda ugu sarreeya dadka ay rabaan inay ka imaanayaan.
Aad iyo aad. Dabcan hadda dowladda Soomaaliya markaan eegno waxay wadaa abaabul ka dhanaa doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradka iyaguna dhankoodu ay taagan yihiin waxaan wax soconaya ma aha. Dadka ugu badan ee maanta inta badan durbaanku ahaayeen waa dad dhalinyaro Soomaaliyeed, haween iyo wiilalba leh, oo si weyn ugu hamuun qaba in ay helaan meel iyagu codkooda ciday doonaan ay ku dooran karaan, sida ay doonaan ay u dooran karaan. Marka loo eego wakhtigan la joogo dowladda Soomaaliya, aragtidaada ma la dhihi karaa way ku guuleysan doontaa hirgelinta adeegyadan kaga aadan doorashooyinka qof iyo cod ah, maadaama nin aqoon-yahan oo in badan wax ogaa tahay?
Runtii marka si cilmiyeysan loo fiiriyo, doorasho qof iyo coda inay waddanka ka dhacdo suurtagelnimadeeda iyo xaaladeeda waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan iyo dhinacyo fara badan in laga fiiriyo. Waa midee waddanku maanta dagaalada ka socda iyo dowladda iyo maamulka iyo maamul goboleedyada taagan ee dowladda aragti ahaan kasoo horjeeda, dowladda mucaaradkeeda oo runtii aan weli is-afgarad siyaasadeed ama heshiis siyaasadeed loo dhalin dowladda aan la gaarin. Waxaa muuqata in ay adag tahay in doorasho qof iyo cod oo midii la rabay inaysan dhicin, laakiin waxaan aad u taageersanahay nidaamka dowladda ee hadda wado. Waa un isku day, ma la dhihi karo waa hirgelaya, ma la dhihi karo ma hirgelayo, 100% noqona lama dhihi karo, laakiin waa isku day. Isku daygaasna waxaa laga yaabaa in lagu doorto ugu yaraan xildhibaanadii waddanka. Waxaan haynaa go'aan dowladda iyo qayb ka mida mucaaradka ay gaareen, kaasoo ah madaxweynaha dalka waxaa soo dooran doona golaha baarlamaanka cusub ee la dooran doono. Sida hadda dowladdan qorsheynaysana, waxaa laga yaabaa in golaha baarlamaanka cusub ee soo socda, awal waxaa doori jiray marxalad waxaa soo martay ay doortaan odadhaqameedyo ay soo magacaabaan, marka dambe dhowr qofood, 50 ilaa 100 qofood oo laisku keenay oo xildhibaankaas kursiga iska leh ku hayb ah ay doortaan. Waxaa lasoo maraa iyadoo kun iyo dhowr boqol oo qofood haddana ay doortaan. Marka hadda waxaa laga yaabaa dowladda inay soo kordhiso inay dhahaan xildhibaankaas meeshii laga soo dooran lahaa hadday xor tahay dowladduna ay tegi karto in doorasho laga qabto, saasna ay kusoo baxaan xildhibaanada qaar. Way dhici kartaa in doorashada dowladdu ay ku koobnaato magaalada Muqdisho, golaha deegaanka magaalada Muqdisho iyo caasimadda laga qabto, kadibna sidii hore xildhibaanada loo qaban jiray loo qabto. Marka waxaa muuqata waktiga la haysto aada u yar iyo doorashadoo aan ahayn wax fudud in laga qabto ilaa iyo Looyacaddo laga qabto ilaa iyo Raaskambooni laga qabto aan ahayn wax fudud. Laakiin waxaan leenaha maalinba meelay joogtaa, tilaabay joogtaa. Madaxweynaha maanta jooga mandatekiisa weli waa valid, wuu shaqeeyaa. Waxaa loo igmado howsha inuu wado ilaa iyo 2026-da bisha May 15-keeda. Wakti baa u haray. Hadduu doorasho qabanayo iyo hadduu doorasho qof iyo coda magaalada Muqdisho iyo meel kale hadduu ka qabanayo, waa in waan ka warsugaynaa. Hadday dhici weysana, sida looga bartay dowladihii iyo kala wareegii, waxaa lagu qasbanaanaya in miiska wadahadalka la imaado, kadibna doorasho loo dhan yahay qaabkay u dhaceyso, heshiisna lagu yahay, wadar ogolna ay Soomaali ku tahay in la qabtaan rajeynaa.
Aad iyo aad. Dabcan dhinaca kale haddii aan eegno baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta, gaar ahaan guddoonka oo ugu horeeyo Doctor Cabdi Xaashi, in badan maanta aad ayuu hadal si weyn baraha bulshada u qabsay uu ka jeeday oo ah in dabcan quus uu ka taagan yahay xaaladda Soomaaliya waqtigan marka loo eego marxaladaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed iyo weliba qaybqaybsiga calamada ay u kala samaysanayaan, isagoona tilmaamay dabcan in waxaasi ay ka turjumayaan sumcad xumo jiilka dambe ee soo korayaan ay ku aqliyeysanayaan, saameynna ay ku yeelan karto siyaasadda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Bal aragtidaada haddii khudbadaasi in ka mid ah dhegeystay.
Runtii waxa uu ka hadlayo gudoomiye Xaashi waa arrin waaqiciya, waa arrin waddanka ka taagan, waa arrin musiibo ku ah jiilka maanta jira, generationka maanta jira aad dhibaato ugu ah. Waxaad dareemaysaa in waddanku dhibaatada uu soo maray 1990-kii iyo kala faquuqii uu ku jiray mid ka badan maanta inuu social media ka socdo, ummaddii la kala dhantaalayo, hadallada xanafta leh ee socda, dhalinyarada qabyaaladaysan, calamada dhibaatada ay noo keeneen, hab isticmaalka qaldan ee social media dhibkuu noo keenay. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya isku soo noqoshadeeda af ahaan in looga hadlo, laakiin qalbi ahaan iyo waaqic ahaan inay dhacdaa inaysan aad u fududeen. Marka la sameeyey maamul goboleedyo, haddana dowladdii ka wada tirsan, haddana dowladdii mucaarad ku ah, maanta kan joogaa dhalinyarada maanta ninka xilka haya taageersan, qaarna ay ka soo horjeedaan, berri midka qabanayana qaar ay taageersan yihiin, qaarna ay ka soo horjeedaan. Waxa ay ku taageersan yihiin aysan ahayn dana iyo dan Soomaaliyeed oo uu qabtay, ee tahay dana reereed iyo wax iska maalayacni oo aan bulshadu u baahnayn. Runtii waa ayaan daro, waa arrin aad u naxdin badan, laakiin dowladda maanta jirta waxaa laga rabaa in boogahaas haleysan ee sii faafaya ee bulshadana dhaawac ku ah in aad looga hortago, in hab isticmaalka miidiyaha la hagaajiyo, in dowladdu ay xoogga saarto in ummadda isku keento, go'aanna ku gaarno in aan ka hortagno cid walba ummadda kala qaybinaysa. Marka taasaa aad u muhiima.
Waan gartay. Dabcan dhinaca kale markaan fiirno fursadaha ugu weyn ee ka jiri kara dalka maanta, way adag tahay in bulshada waaqica saxda ay wax ka ogaadaan oo iyagoo aragtidoodii aftidooda inta badan bulshadu aynan miidiyaha keenaynin oo culeysaad badan ka jiro aawadeed. Sidee baa lo oran karaa bulshada iyo xiriirka dowladdu iyo hanaqaadkan wakhtigan dowladnimada Soomaaliyeed bulshadu way ugu hamuun qabi karaan, way kusii jeclaan karaan ama way kusii ambaqaadi karaan si ay u dhistaan qaran oo ku dhisan qof iyo cod ah, markaad aragti ahaan aad eegto?
Runtii maanta siyaasadda Soomaaliyeed waxaan dhihi karnaa marka caalamka la qiimeynayo siyaasadda, waxaa laga qiimeeya waa caasimadda. Caasimadda magaalada Muqdishona waa meesha ugu dadka badan, waa magaalo cosmopolitan ah, waa magaalo bulshada kala duwan ee Soomaalida nuuc walba laga helo, waa meel ummadii oo dhan ay ku kulansan tahay, waa xaruntii ganacsiga, waa xaruntii siyaasadda ee Soomaalida, waa xaruntii ummadda Soomaaliyeed waaye. Waxay soo martay dhibaatooyin fara badan, waxay soo martay dagaal aad u dhibaato badan, waxay soo martay xaalado runtii qof walba inuu u dhinto sabab uusan isaga lahayn uu ka cabsanayo soo martay. Marka waxaa muuqata maanta qofka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku jira ee soo mara iyadoo laisku dilaayo aana qabiil, ee soo mara iyadoo laisku dilaayo magac diimeed, ee soo mara iyadoo laisku dilaayo dowladii dowlada shisheeye, ee soo mara waxaasoo dhan og, maanta wuxuu dareensiyaa magaalada Muqdisho inay nabad tahay, inay ammaan tahay, inuu shaqaysan karo, inuu wax baran karo, inuu siyaasadda qaybtiisa ka geli karo. Marka waxaan dhihi karaa maanta waa markay ugu fursada badneed. Ilaahay nimcadiisana lagama qusto, qofka dadaalkiisana horumar way gaarsiisaa. Maanta magaalada Muqdisho oo laga yaabo 6 bilood, hal sano ama qarax ama dhibaato la sheegi kara aysan ka dhicin oo wax saameyn bulshada ku yeeshay aysan ka dhicin, waa arrin aada guul u ah, waa arrin kabasho muujinaysa, waa arrin muujinaysa bulshada iyo horumarkeeda iyo ganacsigeeda. Marka waxaan dhihi lahaa maanta meesha ay joogto in laga sii wado, dhalinyaraduna kaalin ka qaataan, bulshaduna nabad markii leelaha wax kalaa la dhisaa. Qofka hadduu gurigiisa maanta nabad uga soo baxo, nabadna ugu laaban karo, aragtida iyo cilmigiisa isagaa la rabaa inuu ka miro dhaliyo, inuu bulshada wax ku soo celiyo. Runtii maanta bulshadu waxay u baahan tahay qof wax bartay, qofkaasna waxaa la rabaa inuu u fikiro si ummadiisa wax ugu soo kordhin lahaa.
Aad iyo aad. Dabcan hadalka waxaa ka dhawaajisay in yacni nabadgelyadu hadda ay aada u xoogeysanayso oo isbedelka iyo horumarada iyo hanaqaadka dowladeed uu hadda aada u xoogsanayo, u muuqanayo. Iyada oo dowladda dadaalkaas ay bixinayso, juhdigaas ay bixinayso, dhalinyaro Soomaaliyeed askari u noqdeen si amniga loo ilaaliyo, haddana mucaaradku waxay taagan yihiin oo dabcan banaamaha ay la taagan yihiin, yacni waxba kama jiro waxaan la qabanayo oo dhani. Marka sidee ayay u saameyn kartaa ba la ohan karaa taa iyana?
Runtii waxaan rabaa laba shay inaysan bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, inaan la isku qaldin. Waxna waa siyaasada, waa hadal iyo af.
Midka maanta joogaa waa muxaafad, midka kasoo horjeedana waa mucaarad. Mucaarad micnaheeduna waa inuu muujiya aragti uu kursiga ninka saaran uga qaadi karo, isagana uu u muujin karo inuu yahay ninkii mudnaa. Muxaafadka maanta joogana shalow mucaarad ahaa. Waxaan rabnaa hadallada ay isweydaarsanayaan, waxa ay miidiyaha isku marinayaan, inay noqdaan siyaasad nidaamsan, wax dhisid leh oo aan wax burburis ku jirin, siyaasad akhlaaq ku dhisan inay noqoto, siyaasad wax dhistay aan wax dumisay inaysan noqon. In waxyaalaha qaar marka la fiirinayo waddan ama qarannimo, waxyaalaha aan laga hadlin ee aan mar walba laga hor imaan waxaa ka mid a waa ciidanka oo kale. In ciidanku noqdo ama amniga iyo nidaamka iyo nabadgelyadu inay noqdaan wax priority koowaad la siiyo, meesha hadda uu joogana lagu ammaano, qof walba oo yimaadana uu wax ku darsado contribution. Siyaasadaha kale waa laisku diidi karaa, sida aragtiyaasha loo maamulayo waa laisku diidi karaa, laakiin mucaarad walba waxa uu sheego hadduusan cunfi iyo dagaal uusan wadin, muxaafadkuna waxna uu sheego, shacabka ayagaa laga rabaa inay labadooda miisaamaan. Hadday fursad doorasho gacantooda soo gashana, midka ay rabaan ay doortaan, midka ay rabaanna ay tuuraan. Marka waxaan leeyahay mucaaradku warkiisu dhib kuma jiro hadduusan dagaal iyo cunfi uusan ku baaqayn, laakiin waxaa daran marka uu dagaal iyo cunfi iyo dhibaato uu soo jiidaya ama uu ka shaqeynayo wax amniga magaalada dhibaato ku ah. Laakiin inuu eedeen u jeediyo dowladda, inuu madaxweynaha qaranka iyo dowladda hadda jirta eedeeyo, in uu sheegay inuu gaabis jiro, in uu muujiyo inuu isagu hadduu joogi lahaa wax ka badan uu qaban lahaa, waa iska ajenda siyaasadeed iyo ololo siyaasadeed waaye. Taasna wax culays hadda kuma jiraan isleeyahay.
Waan gartay. Dabcan markaan eegno dhinaca maskaxiyan oo siyaasiyiinta Soomaaliya maanta la joogo, dabcan inta badan siyaasiyiintu markay bannaanka ay joogaan iyo marka ay gudaha ay soo galaan oo kursiga ay ku fadhiistaan, farqi ayaa u dhexeeyo oo kaga aadan qofkan bannaanka markuu joogo inuu wax badan qaban doono, inuu wax badan soo kordhin doono, bulshada fursada siin doono. Haddana gudaha markuu yimaado, inta badan siyaasiyiinteena Soomaalida marka la eego waxaa lagu dhaliilaa oo weliba lagu eedeeyaa in dabcan ay dhaqaalo aruursi keliya un ay u galaan oo aynan waxyaabaha ugu muhiimsan oo shacabku ama ay rabaan ama rabitaankooda ay yahay dowladnimada marka loo eego aynan ka shaqaynaynin, oo ay dabcan keliya un dhaqaale iyo. Maxay tahay marka sababta dadka siyaasiyiinta ah maskaxdoodu, maadaama ay kusoo koreen wadamo nabadeed, ay soo joogeen, ay wax kusoo barteen, maxay intay shaxa ugu soo qaataan dalkooda noocaas oo kale ugula dhaqmi lahayn, u horumari lahayn? Se qofkii isku dayna maxaa cagaha looga jiraa baad is leedahay?
Runtii waxyaalaha naga qaldan waa sistamka ama nidaamka dawliga ah. Marka caalamka la fiiriyo, waxa waaye wixii caalamku ay ku dhaqmaayeen ma aana gaarin, wixii wax lagu noqon lahayna waa ka soo tagnay. Waxaan ka wadaa, marka loo fiiriyo dowladaha waxaa ka jira wax la yidhahda xisbiga ka jira. Xisbigaas waxaa laga yaabaa inuu waddanka markaas uu joogo, markay ugu yartahay dowladda Maraykanka oo kale, wuxuu maamulaa waa 8 sano. Hal xisbi waxaa awood u leeyahay inuu maamulo 8 sano. Haddana haddii doorasho la galo, waxaa laga yaabaa inuu maamuli karo intaas ka badan. Laakiin halka madaxweyne ee mar soo istaagaa waxaa loo ogolaya laba teram oo 4 sano iyo 4 sano ah. Hadduu isku darsado markaa 8daas sano, kadibna weli xisbigiisa uu sii haysto, waxaa laga yaabaa 10 sano wax badan in la dhisi karo. Ingiriiska waa sidaas oo kale. Xisbiga waxaa laga yaabaa inuu talada dalka ahay 12 sano, haba kala bedelnaadaan cidda madaxda ka noqonaysa iyo dowladda dhisan, isbedel baa ku dhaco, laakiin xisbi ahaan waxaa laga yaabaa talada dalka inay 12 sano haayaan oo kale. Markay taas dhacdo, waxaa suuragala waxqabadka iyo horumarka iyo istaraatiijiyadda ee waddan uu degsado waxay u baahan tahay wax ka badan 4 sano, mararka qaar 4 sano ilaa 8 sano u baahan tahay. Marka long term strategiga marka la dejinayo, xisbiga talada haya haddii waktiga uu haysto ay gaarayso 10 sano, waxaa laga yaabaa isbedel iyo wax badan inuu soo kordhiyaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga waxaan haysanaa waa dowlad shaksiyaan haysanaa, waa personal government. Waa dowladda shaksiga. Marka maxay keenaysaa? Markuu xilka qabsado, wuxuu meesha ka saarayaa ninkii ka horreeyey wax walba uu meesha keenay, waayo wuxuu dareensan yahay inuu qof kale watay. Markaas waxaa laga yaabaa labada sane ugu horreyso inuu waktigiisa ku bixiyo inuu meesha ka qaado, xilal kala magacaabo, xilal cusub magacaabo, wax walba uu bedelo. Markuu is yiraa waa diyaargarowday, ee ku noqoto inuu 3 sano joogo, kadibna inuu doono soo laabtaa oo 4tii sano inta dhamaysta 4 sano loo doortaa, ma dhacdo inta badan Soomaalida. Marka qof walba 4 sano haystaa. Madaxweyne Farmaajo 4 sano u hayay.
Wuxuu yidhi afar kale hal igu daro, looguma darin. Madaxweyne hadda joogaa, madaxweyne 4 sano u haya, ka horena 4 sano usoo hayay. Marka waxaa muuqata madaxweyne kale hadduu yimaado, wasiirka maanta joogaa wuxuu ku xiran yahay inuu Xasan Sheekh joogo, wasiirkii shalay joogana wuxuu ku xirnaa madaxweyne Farmaajo inuu joogo. Marka waxaad dareemaysaa wasiirkeenna, xildhibaankeenna, agaasimaheenna, dowladeenna structurekeeda inuu shaksi ku xiran yahay. Shaksigaas hadduu dhacana way la baaba'ayaan, hadduu tooso oo joogana way la joogayaan, mana dhacdo inuu mar walba joogo. Taa waxay keenaysaa marka 4 sano kadib qof walboo yimaadaa 2 sano ka badan waktigiisa inuu ku bixiyo inuu iska daba wareego, dadkii hore loo keenay bedelo, wasiiradii bedelo, agaasimayaashii bedelo, xitaa shaqaalaha nadaafadda ee madaxtooyada inuu bedelaa suuragala. Sababta u bedelayan wax kale maahana, isaga muusa keenin oo kale. Marka taas waxay keenaysaa waddanka inuu dib u dhac galo, istaraatiijiyaddii meesha ka baxdo, aragtidu shala uu keenay meesha ay ka baxdo. Mararka qaar waxyaabaha hadda siyaasadda kusoo kordhaya aadku xanuunka badan waa maxay? In madaxweynihii hore dikreeto uu ka tegey oo uu saxiixay, madaxweynaha kaloo yimaado inuu baabi'iyo, haddana midka kaloo yimaado inuu kuwii hore dikreetooyinka u jiray inuu baabi'iyo. Taasna waxay keenaysaa inaana hore loo socon, gadaalna loo socon, Soomaaliyana aysan horumar gaarin keenaysaa.
Aad fariintaada ugu dambeysa marka maxay tahay oo aad bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed intuba aad hawada u marinaysa?
Runtii waxaan ku jirnaa nidaam siyaasadeed oo aan ku soo caanamaalnay oo Carta aan ka soo qaadanay. 25 sanaan hadda joognaa. Waxaan u baahannahay nidaamkan nidaam ka bedelan oo waddanka lagu hago. Haddii aan kusii soconay in afartii sanaba shaksi aan meesha keenno, shaksigaasna 4 sana kabacdi uu isaga taga meesha, waxa uu qaban karay ay ka badan yihiin wax uu baabi'inayo. Waxaan u baahannahay nidaam ka bedelan oo joogtayn kara istaraatiijiyooyinka iyo dhismaha siyaasadeed iyo dowladeed ee ku dhisan long term strategiga. Waxaan u baahannahay siyaasad ka bedelan midda hadda jirta. Waxaan rajay doonaa in dowladdan dowladda xitaa wax badan isbedeli doonaan hadduu Ilaa yidhaah.
Doctor Cabdinaasir Ismaaciil oo qayb ka ahaa barnaamijka Xog Waraysi ayuu ahaa, oo in badan ka hadlayay doorka dhalinyarada iyo siyaasadda Soomaaliya waqtigan isbedelka xoogan ku jira iyo doorashooyinka ka dhanka ee qof iyo codka ee gobolkan Banaadir sida weyn ay ugu socdaan, Banaadir sida weyn ay ugu socdaan, Banaadir sida weyn ay ugu socdaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.